Kooxda Al-Shabaab ayaa markan dhabarka jeedisay wax ka badan 500 ee Misaaki waxaa lagula weeraray deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka hadda la kala joogay macluumaadka soo kordhay muuqaalkan kusoo koobina xilligan soo dhawaada mar kale. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee Beesha Xawaadle ayaa saaka ilaa waqtigan waxay Al-Shabaab kula dagaalamayeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wax ka badan 500 ayaa la sheegay inay gaareen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee saaka ka qayb galay dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Ceeldheere Buraale iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka deegaanka waxaa u suurta gashay dhowr jiho oo kala duwan oo dagaalo ay ka dhaceen in aagag badan iyaga kusoo guuleysan meeshii ugu darneed culayska la isla saaray. Intaa kadibna kooxdu hadda laga saaray aagagii lagu dagaalamay oo godadkii saaka ay ku dagaalamayeen qaarkoodna dhaawacyadoodii meesha ku gaareen ay hadda dul taageen ciidamada deegaanka. Sargaalkii ugu horreeyay oo telefoonkiisa hadda helay waxa uu ka warramay in ciidanka hadda ay ku duba jiraan xubnihii ka tirsanaa kooxda ee laga saaray aagagii saaka ay ku dagaalamayeen. Waxa uu ku warramay in 500 xataa ay kasii badnaayeen kooxda, laakiin deegaan aqoonid iyo dagaal garasho badan loogaga guuleystay iyo Ilaahay oo ciidanka garabkooda galay. Intaa kadibna hadda kooxdu ay dib ugu laabanayso aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin ay jirto godad badan oo qodan oo markii raac ama saf kamida laga saaro haddana kuwo kale ay sii galayaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Gurmadyo lixaad leh ay halkaas gaaraya saacadihii ugu dambeeyey oo dhammaan deegaanada Hiiraan ayaa markaasi gurmadka uu ka kala yimid. Deegaankii ugu dambeeyey ee jilib culeyska ahna gurmadkiisa ugu dambeeyey xilli uu gaari karo ayaa hadda la joogaa. Naxariista jan Allaha siiyo. Sida mar hore baad maqasheen, waxaa halkaas maanta ku baxay sargaal qiimo badnaa, Macawisley ka tirsanaa, marar badan Al-Shabaab la soo dagaalamay. Moqokori iyagoo haysta intuu yimid nin Shabaab ahaa iyo mid kaleba ku dilay, lagu abaalmariyey rag si badan loo garanay, waa Cabdi Yuusuf Salaad Cabdigoomi ay u taqaanaa. Ilaahay naxariista ninkaasi, saaki halkaas ayuu ku baxay. Naxariista jan Allaha ka waraabay, isagoo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacaya oo deegaankiisana ku sugan ayuu ku geeriyooday. Dagaalada hadda dhinac ayay u dhaceen, waa maalinkii labaad, wax ka badan 48 saacadood ee dagaalka soconaya. Intaasna ciidan deegaan ah weliba hal beel usii badan ayaa xooggooda dagaalamayay. Macluumaadka wararka waxba soo koraalkan isku hay.